Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan yaa sharaf an sameeyay ciyaartoyda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo bil ku dhow ka sugan magaalada Muqdisho, taaseyti oo ka qaadahayaan tababarka eedan diyaargarowga tartanka balooniga lugta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Sankuus Xasan, tababar ku-xigeenka xulka balooniga lugta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ka horeyntii ku hadalay xafladda casho sharaf tahayd iyo weyba uuse markaas taliyaha iyo martida kale ee meelo ka sugnayd ku warbiyey meeluusa marahay diyaargarowga Koonfur Galbeed.
Mayba ogtiin toddobaadkii saddexdaad nin bilowdaay kulley tababara meelanka wadni. Mayba intun kuma hadnaqnafadaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu ka casho sharaftan inta ninka suubi. Mayba lanee taliya ciidanka mahadsanta, mar walba kiin kuma hadnagaana.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka balooniga lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xafladda martida laka casuumi waana ku hadalay qayb ku hay iyo weyba uu CCAdan dhiirigeliyey diyaargarowga Koonfur Galbeed iyo sanadka unka jarta, wayna uu sheegay in dhowaan Muqdisho hadeeri doonaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ku dhisan.
Haddii Ilaah yidhaha, 18-ka bisha Disembar ayaa waxaa bilaaban doonaan ciyaaraha dowlad goboleedyada. Hadda Xamar waxaa ku sugan Banaadir iyo waxaa ku sugan Koonfur Galbeed kaliya. Sidaas ay waxay ku dhacda caawa in Koonfur Galbeed uu taliyo marti qaado. Insha Allah kuwa kalena wuu marti qaadi doonaa, isna naga ballan qaaday. Haddaana xiriirka Soomaalida kubadda cagtana aad aan ugu mahad celinaynaa. Waa oday osboorti, waa nin jecel in dhalinyarada la barbaariyo. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciyaarta u horeysa waxay ciyaarayaan 19-ka sidaan rajaynayo, waxayna ciyaari doonaan Jubbaland. Waxaan u rajaynayaa sanadkan inay guul keenaan, sababtoo ah bil ka horaa la keenay magaalada Muqdisho, diyaargarow xoog lehay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa ciyaartaas inay noqon doonto mid soo jiidasho leh. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu. Taliyahana waxaan leenahay waad mahadsanta.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ashe sharaftun sameeyey oo inka dambeyntii xafladda ku hadlay iyo weyba use dhalinyarada use kala dardaarmay iniyo sii muujan dadaalsho ka eedan diyaargarowga tartanka maamul goboleedyada, waynuusan ka baaqay iniyo kaalan ku qaadaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa la rabo inay tahay midda aad hadda inta u fadhidaan. Xamar waa madhaafaan heesaa ku jirtay, maskaxdii dalka waa madaxii dalka, waa meeshay Soomaali isugu imaanaysay. Marka inaad qayb fiican ka qaadataan waa horumarkii waddanka, micnaha sboortiskan dhallinyarada inaad qayb libaax ka qaadataan ood guul ka soo hoysaanna waa laydinka rabaa. Soomaaliyana u soo hoysaan, maamul goboleedkii idinsoo dirsadayna inaad u hoysaan, labadaba waa laydinka rabaa. Ciyaaruhu waxay leeyihiin farxad, waxay leeyihiin maxay ahayd farxad iyo dhallinyarnimo iyo wanaag iyo horumar bay leeyihiin. Annaguna waxaan samaynaynaa haddii Alla yidhaahdo waa idinku gacansiinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Dowladduna waa idin soo dhawaynaysaa, shacabkuna waa idin soo dhawaynaya. Goormaa u dambaysay gobol gobol la ciyaaro? Goormaa u dambaysay Soomaali meel isugu imaado? Goormaa u dambaysay wixii jiri jiray oo waddankan ooli jiray? Marka waxaad niyadiina galisaan goob farxadeed inaad imaadeen, dadkiinii aad u timaadeen, dadkiinii aad la dheeli doontaan, ayagii aad sugaysaan, tartami doontaan, koobkana ku dadaala inaad sanadkan qaadaan. Sano walba waa duulnay, guusha waa nagala soo qaaday, ceeb waay, waa ceeb.
Xafladun oyo sii qurxiyaayeen kooxda fanaaniinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Onkod iyo waybayanagadaas xafladii inka horeysay oo Koonfur Galbeed ciyaartoydii Muqdisho lanka qobda tan iyo markiiyo hadeereen caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Aadan, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.